Militariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-kii bishii May lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahan oo ka tirsan Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka fog oo u dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kiiloomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya waxay muhiim u tahay ammaanka Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika waa ay sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qaabeynta ciidamada saaxiibada la ah si loo burburiyo ururada argagixisada sida Daacish, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Africom. Ma jirto wax khasaare ah oo duqeyntan ka soo gaaray dadka rayidka ah, sida ay sheegtay Africom. Duqeyntan cusub ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii hore dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in duqeymo ay ka fulisay buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag, balse Puntland ayaa beenisay jiritaanka weerarkaasi ay mas'uuliyaddeedu sheegatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor dambe waxaa la xaqiijiyay in duqeymo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhaceen buuraleyda Caalmadow, balse Puntland ayaa beenisay oo sheegtay in dowladda federaalk aysan howlgal ka fuli karin dhulka Puntland. Beenintaas ayaa timid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ay ku dileen saddex ka mid ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo 20 maleeshiyaad ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.